Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa muuqaal graphic designerska u gaara, kaasoo aan wax badan hadda aan kaga hadli doono oo graphic designka iyo quseeya iyo tallaabooyin kala duwan, taasoo caawinaysa hadda dadka jecel inay bartaan graphic designka. Muuqaalkan mid la mid ah ama mid ka agdhow horaan cashar ooga sameynay, hadday ahaan lahayd hadda graphic design qaabka lacagta looga subiyo iyo qaabka ugu fududa graphic designer loo noqdo. Intaba hadda muuqaalo waan ka sameynay, laakiin haddana mar kale inaan ka sameeyo oo xoogoo intii hore in ka faahfaahsan ama ka duwan ama meelihii hore meele ka duwan inaan hadda soo fiirfiiriyo oo hadda idiin soo gudbiyo, waxa hadda igu kalifaya waxay tahay in ardaydii si joogta ay iisoo weydiinayaan. Mar alla markii arday cusub ila soo xiriiro, su-aalaha ugu horeeyo hadduu i weydiinaya waxay tahay: "Hadda waan jecelahay inaan barto graphic designka, sideen graphic designer ku noqon karaa? Hadda maxaa iga caawinayo?" Su-aalaha ugu horee la isoo weydiinayay noqdeen weliba inta ugu badan. Anoo og in si kastoo hadda aan u bayaaniyo ama aan u sharaxo ama aan steps kala duwan inta ugu sheego, haddana in la isoo weydiinayo anoo og, haddana waxaan go'aansaday in xoogoo bal su-aalaha siday u kala yaraadaan in xoogoo aan muuqaal idinkaga diyaariyo, weliba aan kaga hadlayo, walow ay ku ficnaan lahayd maalmaha Jimcaha. Si graphic designer sax aad u noqotid, horta ugu horeyn waxaa qasab ah in aad aasaaska aad taqaanid. Aasaaska, sababtoo ah wax walba aasaas ay leeyihiin. Mar walbana hadda waan sheegaa taa dadka, laakiin xooga ma saaraan. Sababtaan ugu celcelinaya wax kale ma, course walbo graphic design marka aan bilaabayo dib ugu noqo. Maalinkaan idin sheegaya sida aad ku noqon kartid graphic designer, dib ugu noqo iyadana. Xitaa Google garey "how to become graphic designer", xataa kuwa ajaaniibta hataa qaabka waxa ay ka qorayaan fiiri. Stepka koowaad muxuu yahay? Aniga nafsad ahaanteyda marka hadda aan mawduuca marka hore idiin soo jeedinayay, midaan hadda baaritaan ku suubi ma ahayne, nafsad ahaanteydii idinkala hadlayay. Laakiin kan marka aan hadda idin soo jeedinayo waa mid hadda baaritaan kale aan ku suubiyey. Wixii aan idin sheegayin wax ka duwan hadda iima soo bixin. Stepka koowaad waxa waaye in aasaaska aad baratid horta. Aasaaska maxaa aasaas ah horta? Ilan shay walba horta barashaa ka horeyso. Barasho waxaadan aqoonin ma samayn kartid. Waxyaalaha ama aasaaska aad baranayso waxaa ka mid ah softwareada aad isticmaaleysid aasaaskooda inaad taqaanid. Inta badan hadda designka marka la joogo, softwareada ugu xoogan la isticmaala waxa waaye Illustrator, Photoshop, InDesign. Waxa soo raaca Corel Draw. Waxa kalena waa software iska yaryar oo hadda templates iyo waxyaalahaas oo kale ah, hadda Canva iyo kuwa kale, taleefanada iyo waxaas, PixelLabka iyo waxaas hadda. Laakiin designer saxa markaad tahay waa inaad taqaanid Photoshop, Illustrator, InDesign. Waa markaad designer saxa tahay. Laakiin kuwaas kale hataa designer iyo laguma tilmaamo. Waa kuwa taleefanada iyo waxaa designer laguma tilmaamo. Fursadahoodiina hadda ma badna, keliya adiga ay ku anfacayaan. Marka aasaaska inaad taqaanid marka lagu leeyahay waxa waaye Photoshop horta aasaaskiisa inaad taqaanid. Aasaaskiisa maxaa ka mid ah? Toolskan. Ilan waxa aad isticmaalaysid ama aad ku shaqaynaysid qalab waaye, tools waaye. Si aad wax u dhistid waxaa ku khasban tahay tools inaad isticmaashid ama qalabkii aad wax ku dhisi lahayd inaad taqaanid. Okay, settings ay leeyihiin oo haddii wajahada hore ama workspaceka ama interfaceka wax laga bedelayo, meel wax laga soo bedelaa jirto. Hadday ciladii ku qabsato, meel laga soo xaliyaa jirto. Wixii kaa maqan meel aad kasoo dooranaysidaa jirto. Tusaale yar oo kale, toolska xataa lafsad ahaantooda way maqnaan karaan, meel laga soo geliyaa jirto. Inaad taqaanid marka markii lagu leeyahay aasaaska taas oo kale waaye, oo mar walba hadda wixii aadan u arkin cilad ku haysata inaadan u arkin, sababtoo waxaan laga yaabaa si oo shil ah hadda inay ku baxaan toolska oo kale. Qaybta Windowska inta tagtid, si shil ah hadda jeega inaa uga qaadida macquula, automatic workspacekaaga way ka baxayaan. Anaga maanta casharka muuqaalka oo dhan hadda shaashada keliyaan duwoona oo wax practice ma jiro marka, laakiin inaa ifahmi doontiin aan rajayna ma qaab sharaxaada. Okay, toolska marka sidaa inay ku baxaana macquula. Mar alla markay baxaan hataa adigii caqabad ama aad u aragtid cillad, aad xalkeedii raadisid ama qof kale in la xiriirtid ama groupkii aad soo dhigtid, taasaa hadda dan ay kugu kalifaysaa. Laakiin waxaa ka muhiimsan horta adiga inaad taqaanid, sababtoo waxan waa waxaad ku shaqayn rabtid ama xirfadaada noqon rabaa ama xirfadaada ahba. Marka adiga inaad xalisan kartid waxyaalaha yaryar, wixii waaweyn hadda dhib ma lahan, qofka takhasuskiisii gaarka uu yahay aad la kaashanaysaa. Laakiin waxyaalaha yaryar marka hore adiga horta inaad kasoo bixi kartid. Okay, maxaa kaloo ka mid ah aasaaska? Color theory-ga oo kale.
Hadda colorska isku soo baxayo oo kale, hadda designer ah inta dhahdid, haddana colorskii iyo noocyada isku qaadanayaan iyo wix inaadan ka siinin, hadda waa laga yara roon yahay. Dhalinyarta caadiga xataa mararka qaar taqaana dharka la isku qaadanayo waxyaala, ilan shay walbana sidaas oo kale waaye, waxyaalaha isku soo baxaya, ilan colors isa soo saaraya iyo kuwa hataa designkaaga xataa si kasta uu qurux badan yahay foolxumo ka dhigayaa jiro. Marka inaad taqaanid waaye color theory-ga. Okay, fontiska designkaaga aad isticmaalaysidna inaad taqaanid waaye fontiska. Iyadana labo fontiskee hadda designka uu u baahan yahay salon ama xaflad mehera iyo farta loogu talagalay haddaad u isticmaasho, ka waran hadda shaybaar iyo waxyaalo kaloo lamid ah adiga isma keenayaan, sababtoo ah hadda laga yaabaa beauty salonka iyo xafladaha arooska iyo waxyaalahaasite inta badan waxaa loo isticmaalaa farta scriptiga ah ama isku dardarka oo kale ama xogoo qalqaloocanayso. Ka waran haddii shaybaar iyo pharmacy iyo meel aan loogu talagelin ama xitaa qof aad u sameynaysay boor oo baroor diiq ah haddii fartaa ugu qortid? Maya, lama rabo. Marka adiga lasad ahaantaada xataa inaad taqaanid waaye fontiskee hadda designkeygu uu u baahan yahay, lan fontiska waa la kala leeyahay, inaad taqaanid waan filaa. In badan horta farta oo meherkii inta aragti macquul ama designyada noocaas oo kale oo aad is dhahday hadda kulli maxaa fartaan lagu soo qoray, ilan farayaasha waa la kala leeyahay. Marka taa inaa ogaatid waay. Cid gaar hadda u xigsanaysa malahan, fartaan waxaasaa loogu talagalay ku dhehaysa malahan, laakiin waa lagu kala habboon yahay. Fartaan waxaasay kusoo bixaysaa, fartaan waxyaalahaasay ku ron tahay, fartaan meeshaas camal ay ku qurux badan tahay, sidaasoo kale waaye. Marka farta iyadana muhiim waaye inaad taqaanid farta iyo qaabka isku qaadanayaan. Midda kaloo xigtaa waxay tahay sawirada aad isticmaalaysid. Sawirada aad isticmaal mararka qaar waxaa laga yaabaa hadda xitaa aan arkayba qof designer xarun u furan shaqaynayo, real project samaynayo, ilaan anigu madbacdan joogaa, boor wuxuu soo dirsanaa sawirada ku jira copyright ay ku hor qoran yihiin. In aragti in kale macquul, sawirada qaar copyright ay leeyihiin, sidooda inta kusoo qaadatid oo keentid maaha. Horta sawirka inaad ka fiirisid waa qualitygiisa, copyrightkiisa. Copyrightka hadda inuu leeyahay in kale maxaa lagu ogaanaa? Sawirkiyaab waxaa ka dhex muuqdaba watermarka ka dhex muuqata copyrightka, waxyaalaha ku cadaynaya. Ilaan annaga hadda scan ma saaroono, laakiin waaba loo jeedaa wax hadda aanan qarsoomeynin waay. Sawirka wejigiisii oo kale ama shaabad ama logoda kambaniga sawirkaas soo upload gareeyay ka dhex muuqato sawirkaas. Marka waxaa laga yaabaa inuu hadda premium ahaa, lacag ahaa, qofkan inuu free ku isticmaalayo. Mar alla marka waxaa qiimaha leh ama lacagta ah aad free ku isticmaalaysid, waxaa laga yaabaa logodoodii waxooda inay dhex saartaan sawir. Waxaa arkaysaa marka Adobe Stock ama Freepik ama meelo kale astaamaheedii ka muuqdo oo saarsaaran sawirkii dhanbo. War sawirkii xataa foolxumo ka dhigaayo, haddana design soo gelinayo qofka nooca ah, haddana weliba xaruna u furan, wixii wuu kusoo dirsanayo in loo daawacuu rabaa, weli qafa haddaa loo dhejinoyaaba. Marka adiga lafsad ahaantaada waxaa oo kale inaad ka digtoonaatid, maadaama haddaa arday iyo barasho marinta nooca inaad ka digtoonaatid oo dadka oo kale aadan noqonin. Marka inaad taqaanid horta sawirada oo marka aa isticmaalaysid meelaha laga raadsado iyadana muhiim ay ku tahay, iyo inaadan isticmaalin sawir hadda copyright iyo wax ku dhegan yihiin aadan isticmaalin. Waxyaalaha kaloo muhiimka ah waxaa ka mid ah in hadda in learn basic asaasiyaadka bara marka lagu dhahayo, waxaa ka mid ah iyadana inaad taqaanid softwareadaad isticmaaloosid, toolskoodii, qaababkay u shaqeeyaan, magacyadoodii, settingskoodii, layerska iyo qaabka loo manage gareeyo. Waxaas oo dhanna inaad taqaanid muhiimay ku tahay. Software walbo aad baranaysid intaa way leeyihiin, software walbana intaas inaad ka baratid wixii aasaaska ah muhiim ku yahay, sababtoo ah aasaaska mar alla markaad taqaanid hadhow waxaad ka maarmaysaa qaybta advancedka. Hadda in meelo kala duwan aad ka fiirisid ama cashar leh inaad ku taxnaatid waa ka maarmaysaa. Markii dambe adaa wax dhisi karo, adaa wax dhisi karo. Hadda qofka af Soomaaliga baranayo kale, marka hore xuruuftiyaa la baray, xarfaha loo kikiciyaa la baray, qaab akhriskiyaa la baray. Kadib uma baahnaba maalin walba jaraa'idka soo baxo in la baro, uma baahna qaabka loo aqriyo lama baro. Haddaa ogtahay ma haddii kale adiga lafsadaantaada postiska maalin walba Facebook iyo wixii aad ku aragtid waad akhrisaa, laguma bara qaabka loo aqriyo postiskaas. Macnaha af Soomaaliga iyo akhriskiisiiba haddaad taqaanid, kaasna waa taqaanaa. Kanna sidii oo kale, haddaa marba toolskii iyo qaabkay u shaqeeyaan aad taqaanid, uma baahnidba design walba iyo qaabka loo dhiso in lagu baro uma baahnid, adaa dhisi kara markii dambo. Sida hadda Soomaaligaba aad u akrin kartid, kaasna sidii oo kale.
Ilaan marka hore basic-ga lagaa soo dhisay, kadib hadda waa taqaanaa wax walbo oo luqadaa ku saabsan oo sooma arinteedii, dhawaaqeedii, ku hadalkeedii waa taqaanaa. Kana sidoo kale shay walba marka waxaa yahay basic saartid, advancedka waxba ma aha, waxba ma aha. Basicgii oo haddaa aad soo baratay uu la xiriiraa. Marka intayni badan waxaa hadda ku kadsoonnaa ama xoogga aan saarnaa waxay tahay projectiska inaan u boodno ama xoogga aan saarno ama aan isku dayno annagoonan basicgii fahansaneen. Xitaa maalinka ugu horreysay ay tahay aan softwarekaa soo kicino, isla markii inaan project ku dhisno inaan rabno, ama ID ha noqdo ama certificate ha noqdo ama business card ha noqdo ama board ha noqdo, haddaan soo furnay isla hadda waxaan rabnaa inaan project ku dhisno. Taasi hadda qalad waaye, qalad weyn waa weliba. Mar alle markaad baranaysidna waxaa muhiim kuu ah in hadda aad u bar hore aad raadisid course kugu habboon oo aad uga baran kartid si step by step ah. Muhiim ma aha haddaa maadaama muuqaalkan aad ka daawanaysa Samawade, Samawade keliya inaad ka baratid muhiim maaha, laakiin adiga lafsad ahaantaada marka aad baranaysid xataa inaad xulatid waa macalinka ku baraayo oo aad ku qiimaysid sharaxaadiisii, sidoo kale aad ku qiimaysid course contentska ama course outline-ka haddaa ma yihiin qaabka saxda hadda loo baran karo. Tusaale kale, waxaad arkaysaa mararka qaar hadda dad koorsooyin bixinaayo, inaad soo aragteenna macquula. Course-ka maanta uu bilaabayaa, maanta introduction bes uu haddaa titleka soo dhigay, beri project uu bilaabayaa. Macnaha casharadii muhiimka ahaa xoogga in la saara ahayd, waqtiga in la geliye ahayd, ardayga hadda lagu cadaadiyay ahayd ama la fahansiiyey ahayd, wuxuu kusoo koobayba introduction, hordhac. Maanta waxaa baranaysaa softwareka isticmaalaysa magaciisii, saana loo soo kiciyaa, toolsaa la lahaa, inta kana la lahaa bes, oo hadda mid midna laguguma sheegaya qaabkay u shaqeeyaan iyo shaqooyinka ay qabtaan iyo hadda shaqooyinka lafsad ahaantooda ay qabtaan in lagu tuso ma lagu sameynayo. Automatic beri shaqaa bilaabanayso, lama rabo sidaa. Marka meelaha nooca oo kalena ha aadin, waa kaa waanina, sababtoo ah adigu basic-gaa tahay, in si basic wax lagugu sharxa u baahan. Tusaale oo kale, markii hadda iskuul lagu geynayo oo kale, alphabetka hal maalin laguguma barin, ama dugsi qur-aanka xataa tusaale aan usoo qaadano, alifka ama sidoo kale alphabet le waaye, alfaxmaalaha hal maalin laguguma dhigin. Qof walbo levelkiisi si u qalantaa hadda wax loogu sheegaa. Xitaa qofka hadduu 50 sano jiro oo marka ugu horreysay af Soomaali u barana hadduu yahay, saddex saddex xarafaa loo dhigaa, sida shan shan jirka, laba jirka oo kalea loola dhaqmaa. Sababtu maxay tahay? Asaga da'diisa ha fiirinin, laakiin levelka uu luqadda ka taagan yahay waxaa ah zero ah. Da'da ha fiirinin, levelka zero maadaamay tahay, qaabka uu ku fahmi kara inaad ugu sheegtid waaye. Marka ma jirto qof alphabetka hal maalin inta loosoo xariiqay bax la dhahay, berina hadda hingaadi la baray, maalinka xigana hadda buug inta loosoo kala furay sheeka loo qoray, ma jirto. Taas ogow. Marka sidaasoo kale la mid yihiin kuwaana, laakiin way ka waqti yar yihiin. Hadda timekii badnaa luqadda kaa qaadanaysa kan kaama qaadanayo, waqti yar waay, laakiin waqtigaa yar inaad ooga faa'iidaysatid waay. Tusaale oo kale, hal beri haddaa haysatid oo lagu dhaho basic maad baranaysaa mid advanced, halkaa beri inaad ooga faa'iidaysatid waa basica, sababtoo ah mar walba basica muhiima. Waan ku celceliyaa middaa, mar walba basica muhiima. Marka adiga mar walba basic inaad xooga saartid, in horta aasaaska aad iska dhistid, war midda kale waad gaaraysaa. Ka waran haddii mar walba basicgii, mar walba intaad is leedahay advancedka ku noqnoqo, ku noqnoqo, ku noqnoqo, oo hadda maanta markii wax samee aad maagtid, wax kugu soo adkaadaan, xoogoo waqtina kaa galay, aad ka caajistid, beri hadda wixii haddana isla meesha jugjug meesha joog aadan dhaafsiin karin. Booraa rabtaa inta samaysid, sawirka iyo shape sida la isku dhexgeliyo mataqaani, oo clipping mask loo suubiyo. Meeshan waxaa hadda ka arkaysaa un keliya sawir iyo shape la isdhexgelinayo, sharaxaad badan aan laga bixinin. Sababtoo ah hadda aniga markaan wax sharaxayo kale waxaan ku xisaabtamaa qofkan basic uu soo qaatay oo kale aan ku xisaabtama, sababtoo ah aniga cid kale ma kugu halaynoyi, anaa casharkaa ku siiyey maana isma dhahoy meelo kale soo bartay, isma dhahoy. Anaaba horta marka hore courseka iyo channelka aan bilaabaybo basic aan ku bilaabay. Dibna waa u raaci kartaa casharada ugu horreeyay maxay ahaayeen. Sababto wax kale maaha, ardayga anigu waxaan ugu talagalay inuu si step by step iila socdo oo hadda ila jaan qaado. Alxamdulilah, wax badan hadda waa lagu faa'iiday. Arday badan hadda groupka hadda haddaa kala furtid ama aad ka mid tahayba, adigu waa aragtaa haddii aad groupka ku jirtid. Haddaadan ku jirinna, hadda linka descriptionka kuusoo dhigi doonaaye, bal fiiri, qiimey ardayda activitygoodii maalintii, inta arday activity soo bixiso ama wax soo dhigto iyo waxyaalaha ay soo dhigaan. Bal fiiri ardaydana sanadkan 2023-ka iyo xirfadan bartay isma dhehaysid.
Xaqiiqatan marar qaar waxa ay subiyaan anaa hadda ka shakiya oo is dhaho de kaagii may kuugu soo celiyeen. Keliya waxaan ku ogaadaa contactiska iyo informationada ay isticmaaleen inuu kii hore uu ka duwan yahay. Anaa hadda Zoom inta soo dhaho fiiriyo. Xaqiiq idinma ammaanahay, groupka waa geli kartiin, ardayda ku jirtana hadda markhaatiya ka tahaybo. Marka taa waxaa sabab u ah ardaygaasi ama ardaydaasi basic ay soo fahmeen. Marka adiga mar walba basic inaad xooga saartid waayo, waqtigaaga inta ugu badan basic aad ku bixisid. Advanced no problem, dhib ma lahan, adaa waxaa la abuuran kara. Mar walbana taa waa ku celiya intaa inaa ila fahantaa rajayna. Okay, qaybtaas qaybta barashadi waaye. Okay, qaybta labaad waxa waaye horta inaad waqti gelisid bahashan oo aad waqti ku bixisid. Saaloo kale waxaa lagu qabtay 2 bil oo kale inaad ku baratid oo kale, sax? 2 bil koorsooyinkii lagugu talagalay waa dhammaysay. Hadda meesha inaad kaga hartid maaha oo aad isdhahdid hadda waan bartay, waa qalinjibay, shahaadaan ka wataa, oo hadda duurkaaga ee gashid maaha. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad waqti gelisid, waqti inaad gelisid. Sidee waqti u gelinaysaa? Practice badan inaad samaysid oo aad ku dhex jirtid, aadan faraha ka qaadin, sababtoo waxaan xirfad waaye. Xirfadda sideedaba dhammaad ma lahan oo meel looga baxana ma lahan. Qofka skill waaye, skillkaaga mar walba inaad sii hormarisid keliya la isku day, ee meesha inaad kaga tagtid ha isku dayin. Maanta haddii qaab anigu wax aan kuugu sharaxay, beri koorsooyin kale haddaa aragtid, xitaa hadday lacag tahay inaad iibsatid isku day. Haddii aad isdhahdid koorsooyinkan waxbaad ka faa'iidi kartaa, marka hore qiimey, course outline-ka fiiri. Haddii aad isdhahday waxbaad ka faa'iidi kartaa, xitaa hadday lacag tahay inaad iibsatid isku day. Hadday channelo tahay inaad daawatid isku day. Samwada keliya hadda kuma xirnin, meelo kale inaad fiifiirisid isku day, sababtoo ah xirfadaadaa ku horumaraysa midaa. Anna waan kugula talinaa, hadda Samwada keliya ha ku xanibnaanin. Samwada hadda shaksi waaye, inta garaadkiisa ama aqoontiisii keliya uu kuusoo gudbinaa, laakiin si ilo kala duwan aad u heshid ama resources kala duwan aad u heshid, kuwa kalena inaad kusii xirantidaa lagaaga baahan yahay adiga. Taa inaad ogaatid waay. Iyo sidoo kale in hadda xitaa social media intaad ku jirtidba in followers ay ku ahaadaan dadka hadda khibradan leh ama ku shaqeeya pageska, hadda pageska madbacadaha. Xitaa waxay ugu yaraan waxaad ka faa'iideysaa shaqooyinka ay soo qabtaan. Markaad soo ugu yaraan waxaad ka faa'iideysaa shaqooyinka ay soo qabtaan dhigaan. Hadda waad qiimeyneysaa, waad arkaysaa, waxaad is leedahay designkan qaabkee loo suubiyey. Xitaa haddaadan sameynin, waa fikiraysaa inta shape uu ka kooban yahay, farta loo isticmaalo, xataa mararka qaar inaad qiyaastida isku dayeysaa. Ugu yaraan sida qofka kale u arko, oo hadda qofka kale caadiga oo aanan designerka ahayn sida u arko si ka duwanaad u aragta adiga. Xitaa laga yaaba inaad qiimeysid kan hadda design boring waaye, ama hadda qof oo basiga soo suubiya camal. Adiga inaad qiimeysida hadda gelaysaa, experience ay ku tahay inaad wax qiimeyn kartid xataa. Marka inaad raacdid, follow aad dhahdid dadka designerska ah ama pageska designada lagu soo gudbiyo ama adiga madbacadaha, xataa laga yaabaa ugu yaraan fursado inaad ka heshid, oo beri marka ay fursadaha baahinayaan adiga aad aragtid. Ilan kambaniyadaas ama been ha ahaato ama run ha ahaato, kolley mar alla markay shaqooyin u baahdaan hadda meeshay kusoo baahiyaan, walow sida saxda loo qaataa ay tahay meeshay kusoo baahiyaan, social media kusoo baahiyaan. Adiga mar shaqa ahaan ha u raacini, aqoon kororsi ahaan u raac. Follow inaad dhahdid waaye, waxaad ka faa'iideysaa. Waxba kuma tarayaan haddaa in channel oo aanan ku qusaynin ama waxyaala maalayacniya keliya leh inaad ku taxnaatid, waxba kuma tarayaan. Marka wixii skillkaaga horumarinayo inaad raacida muhiim ku ah. Hadday channels ahaayeen, subscribe inay kuu saarnaadaan channelada nooca oo kale. Hadday yihiinna Facebook ama meelaha kale, kale meel kale ma aqaaniyi, meelaha kale in hadda kuwa aad raacdid oo designerska ah ama kambaniyada designyada ka shaqeeya ama madbacadaha designyada ka shaqeeya inaad raacdida muhiima. Okay, taa hadda waana guud waaye. Adiga lafsad ahaantaadana inaad page furatid dhowr jeer oo horeyna waan kugula taliyey, haddana waan kugula talinaa, oo mar walba shaqooyinkaagiina aad soo dhigtid portfoliogaaga. Portfoliogaaga muhiim waaye, ha iska tirin marnaba. Daraad waxaan soo qaadanay cashar oo computer basic markaan qaadanayn sida partition loo suubiyo. Ugu yaraan xataa partition inta samaysatid, macnaha hard diskiga inaad kala qaybisid, ama ugu yaraan inta GB kugu filnaan karta in hard diskiga ka jartid, designyadaada keliya gaar ah uga dhigtid, ama page inta u furatid soo publish garaysid. Fursad badanay hadda kuu abuureysaa. Horeyna waan kuugu sheegay, xitaa haddii dad cusub iyo aysan kugu baranin, asxaabtaada waxay Asxaabtaada waxay baran doonaan skillkaaga ama xirfadda aad leedahay iyo shaqada aad qaban kartid. Beri kamaal haddii baahi design dhankooda ay imaado, cidda ugu horeysa lasoo xiriirayan adiga waaye, sababtoo ah waxay isleeyihiin designer u baahannahay, ay Maxamedaa yaqaana ama Axmedaa yaqaana ama Caliyaa yaqaana ama Faaraxaa yaqaana ama Xaliimaa taqaana. Sidaasaa la isdhihi doonaa. Sababtu wax kale ma aha, waxay kugu tuhmayaan in designer aad tahay. Meesha ay kaa barteenna hadda pageskoodii waaye. Marka mar walbo page inaad lahaatid muhiim uu kuu yahay, xitaa haddii aadan ku talagelin inaad wax kusoo gudbisid. Ugu yaraan shaqooyinka aad soo qabatay, sida groupka aad usoo dhigtid oo kale usoo dhig, dadaa kugu baran doono, dadaa kugu baran doono. Mar alla markii shaqa aad soo qabatid oo aad soo dhigtidna, ugu yaraan dadaa inta kula soo xiriira xitaa tala ku weydiin doona, sababtoo ah Soomaalidan qofka wax qabad yar ay ku arkaan way soo dhaweystaan, xaqiiqi waaye. Marka kolley waxa aan sheegayana inay dhab yihiinna waan filaa, sababtoo anigu waxaan ka hadlaayo 99% hadda anigu wax theory iyo wax meel aan kasoo daalacday maahane, wax reality lafsad ahaanteydii hadda aan lasoo kulmay, aan soo arkay, aan idin sheegaya. Marka adiga lafsad ahaantaada inaad page furatid isku day, pageska kaloo designerskana aad raacdid isku day, softwareadana basicooda inaad baratid isku day, in hadda barashadiina aad joogtaysid isku day, inaad waqti aad sii gelisidna isku day, practicekiisiina aad sii wadidna isku day. Marka muuqaalka maanta intaasaan kusoo koobaa insha Allah. Wixii hadda aan ka tagay oo aanan sheeg sheeginna, insha Allah markii dambe iyadoo sidaan si kasii faahfaahsan u diyaarsanaan idin la wadaagi doonaa hadduu Alla idmo. Waa mahadsantihiin. Intaan yar aan idin sheegayna wax inay idin tari doonto waan rajaynaa hadduu Alla idmo, sababtoo ah anigu waxaan waqti u geliyey ama aan usoo diyaariyaa waxay ahayd inay wax idin tarto. Marka insha Allah inay wax idin tari doontana waa rajaynaa. Idinkana inaad haddaa tiini aad ku dabaqdaan isku daya, ama ugu yaraan aad xogo qiimaysaan, xataa haddaadan qaadanaynin inaad qiimaysaan waxa uu sheegaya macquul ma yihiin, ha ama maya inaad isdhahdaan. Kadibna haddii jawaabta idiin soo baxda ha ay noqotona aad ku dabaqdaan, haddii maya idiin soo baxdana aad ka tagtaan, ilaan kuma qasbanidii. Marka insha Allah intaasa hadda inoo wada balana. Muuqaalo badan oo hadda kan iyo kuwa lamida ama sidan isa kasii fiican loo soo diyaariyeyna waa inoo balana insha Allah hadduu Alla idmo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.